Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Ex Control, waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan oo aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha uu sababay ayaa dadka deegaankaasi waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalka labada dhinac uu socday saacado badan, islamarkaana la maqlayay dayaanka rasaasta. Xukuumadda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ayaa wax war ah ka soo saarin dagaalkan iyo waxaa sababay. Dhinaca kale, isla magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay, Allah u naxariiste, Almaas Elman oo ay walaalayihiin gabadha u sharaxan biladda nabadda adduunka ee Ilwaad Elman. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida uu dilka u dhacay, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in xabadda ku dhacday ay uga soo gashay gaadhigii ay la socotay, islamarkaana ay u geeriyootay dhaawac soo gaadhay. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay marxumaddu ku dhimatay ayaa ah goob ammaankeeda aad uu u adag yahay, islamarkaana ay ku yaalaan safaarado, sidoo kalena ay degan yihiin ajaanib fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo la xidhiidha dilka Almaas Elman oo mar soo noqotay xogayaha joogtada ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.